Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waxa uhi namari suuqa i raac maanta. Uu raacay. Haddana maalin kale u keenay, suuqa namari, uu raacay. Haddana maalinka saddexaad uu raacay. Maalinkii afraad buu yihi xaggana fadhiisi ya bna Cumar, hee halkan fadhiiso. Hee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisan maysid, waxna soo baayici maysid, maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshana fadhiisiyo, halkan wax noogu sheego, nagu bar. Markaasuu yihi waryaa kaagan caloosha buuran leh, inamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kala haynaa ma kuu sheegaa, salaam baan u kala haynaa bas, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kala haynaa. Inamaa naqdu min ajli asalaam, muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaamtu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco, nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay korkaaga ha aadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo. Lidaalika yahuuddu cahdigii nebigeenna sal alla alay wasalam nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen assalaamu calaykum, geeri dushaada ha ahaato. Markaa buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu jawaabi jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa layni yidhi. Assalaamu calaykum waa maxay? Dhimasha korkaaga ha ahaato, geeri ha kugu dhacdo weeyaan, dhimo. Markaa buu nebigu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhahdeen baa ninka inagu noqdo. Caaisha radia allaahu canha oo nebiga ag fadhiday ayaa nimankii nebiga hadalkaa ku yidhi bay aad ula hadashay, hadal xun ay ku tidhi akhzaakum allah, lacanakum allah. Markaa buu nebigu yihi maha yaa Caaisha, yaa Caaisha buu nebigu ku yidhi, kadaa buu yidhi, kadaa cayda. Markaasuu nebigu ayay ku tihi Caaisha, alam tasmac maa qaaluu, oo waxay kugu yidhaahdeen miyaanad maqlayn? Markaa buu nebigu ku yidhi anu waxaan ugu jawaabay miyaanad maqlayn, weliba tooda la aqbali maayo, laakiin taan anigu iyaka aanu lahay baa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Habaarkoogu aniga igu dhici maayo, laakiin kayga ku dhacaya buu rasuulku yidhi. Lanna yahuuddu qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam, waxay rajaynayaan in iyakana waxay doonayaan iyakuna nebiga habaar bay ula imanayaan oo geeri dushaada ha ahaata bay ku leeyihiin. Iyakuna waxay ka rajaynayaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducada uu u ducaynayo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu leeyahay in loo aqbala bay rajaynayaan. Walaakiin nebiga Jibriil baa u sheego ku yidhi wacalaykum ku dheh. Markaabaa Caaisha caytantay. Markaabuu nebigu yihi maha yaa Caaisha, kadaa buu yihi cayda, ho miyaad maqlayn waxay yidhahdeen? Markaabuu nebigu yihi wamaa maqlayn waxaan anigu aan u idhi, weliba tooda la aqbali maayo, taydaa la aqbalayaaye. Agtiisa nebiga intay yimaadaan bay ku hidhi soo jireen iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhaahdo yarxamuka allah, laakiin nebigu ma odhanaynin, wuxuu ku odhan jiray yahdiikum allah, allah ina soo hadeeyo. Yarxamuka allah ayaa iska leh, muslimkaa iska leh. Oo midkiin hadduu hindhisoodo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku xamdiyo, ka ag joogay walaalkii muslimkee maqlaaya waxaa ku waajib noqonaysa inuu yidhahdo yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigana uu kugu jawaabo yahdiikum allah wayuslix baalakum. Marka yahuuddu nebiga agtiisa ku hindhisoonayaan iyagoo rajo ka qaba inuu nebigu yidhahdo yarxamuka allah, walaakiin nebiga yarxamuka allah ma odhanayne, waxuu odhan jiray Ilaahay hayna soo hadeeyo buu odhan jiray. Wa fii riwaayatina wuxuu odhan jiray adduunyadiina Allah inii hagaajiyo, adduunyadiina. Lanna nebiga calayh salatu slam nebinimadiisa way garanayaan, sida ubadkooga ay dhaleen ay u garanayaan inay iyaku ay dhaleen ayay Nebi Maxamed nebinimadiisu xaq inay tahay way garanayaan, laakiin aayaadka Ilaahay bay beenaynayaan baa Ilaahay yidhi. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay bay inkirayaan, aayaadka Ilaahay jala wacalaa ayay beenaynayaan. Ubadkooga intay soo diraan bay nebiga u keeni jireen, odhan jireen aabba orod nebiga u adeeg, orod nebigu ha kuu duceeye u adeeg. Ghulaam Ayuu nin yahuudiya nebiga u soo diri jiray. Markaa buu nebiga u adeegi jiray yarkaa yar sal alla alay slam, u adeegi jiray, nebiguna waa u ducayn jiray mar walba, lanna nebiganu naxariis socota buu ahaa. Safar buu nebigu baxay, uu soo noqday, yarkii buu waayey. Markaasaa lagu yidhi, yaa rasuul, ka yara uu bukaa. Markaa buu nebigu uu socday calayhi salaatu wasalaam, aqalkii uu ka yar jiifay buu nebigu galay, xaggaa madaxa agteeduu nebigu ka fadhiistay. Markuu arkay yarkii aad u xanuunsan ayuu nebigu ku yidhi, yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilkan yarow, iska soo islaam. Markaa buu yidhi, aabbihii buu sidaa u eegay, ila aabbihii bay sog yihiin mogta. Kii yaraa aabbihii baa Ilaahay ka dhawaajiyo yidhi, aic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, yeel hadalkiisa. Markaa buu ki yaraa ashahaatay, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Deedna markaa buu ka soo baxay nebigu gurigii isagoo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Naftii baa ka dhacday ki yara markiiba. Ilaaha waxaan ku mahadinayaa buu nebigu yidhi, yarkaa yar sababtayda naartii kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Taasuu uga dhaqmay dariskiisa. Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'isii hunguriga kaga qabtay ilaa nebiga indhuhu casaadaan. Cumar binu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi, yaa Muxamed, haddaad tihiin buri nimankiinan carbeed ee Qureysheed, in badan baan nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar binu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi, yaa rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax. Markaa buu nebigu yihi, Cumar, may seeftaada galka ku cesha buu yidhi. Soo dhawow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn buu yidhi, inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynkii in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho, anigana aad igu tidhaahda nebi Allow, dee deynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan helina, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee, 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar buuri, waa intaad ka nixisee. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun xasan, dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaarsiinayey. Cumar binu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, baytalmaalkii buu keenay, intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu dhaxay ninka yahuudigii, war intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii een kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi, Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay? Markaasuu ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaabaan ahay. Oo adoo nin caalimah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay lagu kala qaataa. Aayadda qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa, iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhigaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabto mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan, dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashaatay. Imika inaku waddankanaan joogno, ummad kale inala nool, imisaan akhlaaqdeena ku bedelnay. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistay, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi, sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaaniyo, Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday, aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu ha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma weydii, insha Allah weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga midka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Soo dagaal maha? Soo maha de. Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi, kolkaan dhinto ee laysoo saaro banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyo janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana Ilaahay hortiisana maragaad iga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaai khayra, khayr buu nebigu dumarkiina kula dardaarma, khayr khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa qalada noogu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu ohan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku, kuwaasi khayr male buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma leh. Dardaarankiisa u dambeeyey markuu dhimanayeyna salaaduu nebigu ummadda kala dardaarmay, salaada iyo dadka maaragtaane aan milkinay ee Ilaahay gacmaheenna uu soo geliyey, waa haweenka baa la yidhi iyo addoommaha, labadaa ayuu nebigu nagala dardaarmay xuquuqdooda in layska ilaaliyo. Markaa buu nebigu odhan jiray, akmalu lmuuminiina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi. Akmalu lmuuminiina iimaana, muuminiinta kuwa iimaankooga uu dhammaystirma waa kuwee? Waa kuwa dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inagu khayr badanna buu nebigu yidhi waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahay ugu khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska Nebi Maxamed uu jecel, xaasaskiisa teebuu ugu jecel yahay haddii la yidhaahdo, mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jirin nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusi jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaane Caaisha iyo Xafsa fii suurati Taxriim Ilaahay waa ka kaga warramay, in tatuuba faqad sagat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu almuuminiina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay Nebi Maxamed calayh sala slam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen, oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, waa ka Ilaahay kaga warramay suuratu Alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada Madiina. Markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan khanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleen waxay yidhahdeen, Dee dowladda islaamku dhaqaala yeelatay haddee toole, nebigu masaariif ha noo sameeyo. Ereyadaabay markaas la dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi, dumarkaagii way kuu shirqooleene, Ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra. Meel buu nebigu iska galay markaa, keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado, bas. Ilaa magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radia allahu canha. Markaasuu ku yidhi, aabba ii fadhiisa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Oo su-aashu maxay tahay bay ku tiri. Aabbo, nebigu muu ku furay? May, ima furin. Ma dembi baad ku dhacdeen? Ha. Oo maxaa niga dhacay? De wax kale ma odhane, nebiga weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdeedii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaalay yeelatee, nebigu biil iyo masaariif hana siiyo. Intaas ma intaa unba ahaa. Cumarna uu socdo, Xafsu u tegey, Xafsana u weydiiyey Cumar, sidii si la eg bay ku tidhi. Markaa deedna markaasaa nebiga sal alla alay wasalam aayadahan laleeyahay kala doorashada ee dumarka Nebi Maxamed Ilaahay uu kula hadlayo laleeyahay, yaa ayuha الnabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadaha kala doorbidashada ayaa nabigeenna markaa ku soo degay oo laleeyahay waxay aayaduhu ku socdaanna waa dumarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii nebigay ku socdaan oo laleeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta baa lagu yidhi. Dabeedna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radia allaahu canha. Markaa buu nebigu u yeedha Caaisha, waxyi baa soo degay, waxyigaa kala saaraya haddee toole. Caaisha, waxi baa igu soo degay, ininku niga warramaya waxyigaas, ininkuna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine, aabbaha iyo hooyadaabaa noole la soo tasha buu ka yidhi. Markaabay tihi, waa hagaaga, bal horta ii sheeg. Aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaabaa Caaisha tidhi, ma hooyaday iyo aabbahay baan kala talo gelin bay tidhi Nebi Maxamed iyo Ilaah iyo jannada? May, hortaadaan ka qirayaa bay tihi nebi Allow, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunyo dambena ku weydiini maayo, waxaanan marag kaaga dhiganayaa, markhaati aad iiga noqotaa, anu waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay. Maanta wixii ka dambeeyana adduunyo dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi, haye, way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tihi, sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga dambena u weydiin maysid? Markaabuu nebigu yihi, ha, mid walba saasaan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tihi, haddaba aniga doorashada adiga iyo Ilaahay aakhirada aan doortay dumarka kale ha iiga sheegin bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ilaa dumarka maseerka Ilaahay baa ku abuure. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keligeed la soo hadhaba, say u yarag tahay dee. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam yihi, may, may, wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan Caaisha maxay dooratay, haddayse i weydiiyaan buu nebigu yihi, anna waan u sheegi buu yihi. Nebi naxariis badan buu ahaa, ma ogtahay, oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday i weydiiyaan oo i yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yihi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuul, Caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay. Anna adaan ku doortay de. Ya salaam. Lanna nebiga sal alla alay wasalam dee doorashadiisu ciyaar maaha, dee shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuulah, sayid lkhalqi weeyaan, khayru man daba calaa wajhi alardi, arlada korkeega qof ka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu jooga naxariistaa ku soo degaysa, aqalkuu jooga Jibriil baa imanaya calayhi salaam.
Aqal ku jooga barakaadka Ilaahay baa ku socda, waxyigaa ku soo degaya aqaladiisa. Markaasa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisa ayaanu doorannay bay yidhahdeen. Maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay, ma caytamin. Xataa markuu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray: yaa Xafsa ittaqi illaah, yaa Caaisha ittaqi illaah. Erayadaa buu odhan jiray. Inaku laakiin maanta ereydeen isticmaallaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaa ee la soo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey. Waa Safiyata bintu Xuyey um almuminiin radia allaahu canha. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen: nebi Allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga ku daynay ku yidhahdeen, qaado nebi Allow. Ila zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayey iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii raggaa iyo waddankaadhan ku abuurnaa saynan u dayacmin ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay khaniima sabyi bale sabyi alfay in la soo qaado dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaas si cadaaladla loogu qaybiyo. Marka waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, ninba dee inta qiyaasta ku dhacda la siiyo. Dee haddana dagaal kalaa la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa. Magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa la soo qaaday dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyaddoodu cidlo ay ugu dhicin u dayacmin ayuu markaa nebigu intay soo qaadaan saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan. Xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkooga, waa iska guursanayaan, waa iska qabayaanoo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Marka haweeneydaas oo aad u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay gelbiye buui, gabadhan orda iisii diyaariya. Markaasay u tegeen. Alle markay u galeen waaba gabarh qurux badanba, ka wada qurux badanba, iyaki way sheeqisayba. Xafsiya Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, moogtahay. Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahd wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe nii xasuusanba maayo. Markaabay way u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid, Xafsa bal ka waran yaa rasuul Allah, dee way aroosadda waa kaa horeysaay, waan ku hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco. Hay maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco bay ku timi. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan, Caaisha waa sii hoynaya, bal ka waran. Waa lagaa horeeyaa, dee ka waran maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, ordog. Markaa buu nebigu uhi yaa Caaisha itaqi illaah, waa muslimad gabadha buu yidhi. Yaa rasuul Allah, waa yahuudiyada de u tag bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo, markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa, bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya u kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yihi maxaa ku helood la ooyeysaa? Markaa bay tihi yaa rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad. Waa tuma iyo tuma, waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi dee u jawaab. Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyade, gabdho carbeed weeyaane. Markaa buu nebigu ku yidhi saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan waxaad ku tidhaahdaa nayaaday dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhiidhee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dhab buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi, Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibu markaa nebigu ku soo hoyda Safiya. Markaa yidhi hay Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran. Walla dumarkaaga sidaan maanta u galay bay tiri nebi Allow.
Waan ku xidhay bay tihi, khalaas, intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo, way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un, naa maalin walba aniga yahuudiyad baad ila soo taagantihin ood ila timaadaan oo yahuudiyadda baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Maya. Waa Haaruun. Haaruun baan ku abtirsada anigu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn kusoo sheegay bay tiri, halkaas soo dhiga. Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayey, uu kala ilaalinayey. Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebiga, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tiri, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos uu kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah, acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gashay aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi. Iska sii daaya taana. Markaa buu nebigu yihi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaani, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayoo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodiibuu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarka dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yihi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaasada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa. Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ahlulbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arkee, Ilaahay ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana Ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseenna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bin Aqrac, nin reer miya ayaa nebiga u yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Wallahi anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi, dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaada uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam, ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi Ilaahay isagan uma naxariisto.